Dee horta marka horeysa beysiga mowqafka ee qodobada uu akriya weeye musharaxu waa musharax. Horta ka daaya dee madaxweynu baa leeyihin taasi musharaxa dhaha reer Wadani. Waxaan sheegaya musharaxadu waa badan yihiin, ma ogtahay? Musharaxuu sheegay wey Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan u sheegaynaa shacbiga reer Somaliland, marka annaga Ciris ag taagannahay, inuu Muuse isku sheekeeyo waa laba ninoo isku reera, horta waa qalad. Waxaa isku xilkuun baa isku kaaya keenay, laakiin laba nina tartamiyo horena u tartamaan maha. Annagu markuu Aadam Xaaji Cali iyo Muuse shalay meel wada fadhiyeen, Sacad Cali Shire iyo Muuse markay meel wada fadhiyaan, General Talen Tani iyo markay Muuse wada fadhiyaan, dee mana idhaaho waa isku reere. Waxaan leenaho waa mas-uuliin reer Somaliland oo xilku isku keenay. Bataa ogaada oo yaan Muuse isku dhaqdhaqaajin. Marka annaga iyo wadan Kulmiya ahayn, ma garanaysaa, xulufada nu xulufoonay Udub, reer Bore ma odhan jiray Isaaq baa noo xulufoobay. Waxaan laba xusoo macaarid baan ahay. Markaaba taasi waa taa. Waxaan idiin sheegaynaa haddaba Muuse maanta dalkeena halku marayo, waxaynu dad marqaansanay oo qabiil baabiye. TV kastoo imanka geshid waxaa laga sheekeynayaa macaluusha deegaanka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku soo socota, baahida taalla. Reer Soomaaliya baaq bay direen, ilaa Ukraine bay u direen, marka baa soo socda raashina. Innaga wax ka hadlaya oo mas-uula oo dhibaatada maanta dalkeena joogta ka hadlaya, sicir bararkaa ka hadlaya, shidaalkaa kacay ka hadlaya, biyo la-aanta ka hadlaya, horta ma jiro. Haddaa xafiisyada dowladda tegtid waa la iskaga sheekaysanaya, wax hawlo ka socotaa ma jirto. $120 milyan ayaa biyo laynoo siiyo oon maanta ka biyo la-anay. Horta tamarteena waa taas. Hasaase waxaynu dee ku neel waan is ogoleen. Waxna waxaan ku socon jirnay sharci, waxna waxaan ku socon jirnay xarjajab. Maanta Muuse wuxuu kala eriyey, maxaa riya raac loo bedelay? Wuxuu sameeyey guddi, magaranaysaye, uu yidhi waa ururay soo diiwaangelinaya oo gees ka socoduu sameeyey xusbigiisii ayuu sameeyey. DG-gii wuxuu bedelay commissionka oo hadda isna bedelay shaqaalii oo dhan. Shalaytoo dambayse waa arkiseen wuxuu Muuse ku hadlayay. Maxkamaddii sare fadhida, guddoomiye maxkamadda sare ayuu qaatay, amar siinayay, qaar baa madax u ruxayay. Markaa eeg, Muuse sharci baarlamaankii oo legislative uu qaatay isaga amriya oo waa kaa kala fadhiisiya xildhibaanadii. Guddoomiye maxkamadda waa kaa la fadhiya ee hortiisa ku amraya. Executivekii waa ka isaga ahaaba. Saddexdii organ buu isku darsaday Muuse. One man show wuxuu ka dhigay waddankii nin keliya oo wax kasta ah. Haddaba yeeli mayno anagu, ha yeeli mayno. Bishaa Sebtembar haddaanay murankaas doolan soo keenin, doorashadii madaxweynaha laga heshiin, Muuse madaxweyne maaha, noo maaha. Waxaa noo yaal miiska horta mudaharaadkaasi maanta xafiisya la tegmaya, madaxtooyada la tegaya. Waxaa lagu mudaharaadaya halka baawarku joogaa lagu maqaanaya tukow. Shir qaranna waa qabanayna, waa laba. Impeachmentna waa diyaar garaynana. Saddexdaa arrimood oo miiska yaalla Somaliland. Inantii maxay tiri? Bandara Bushaare wada leeyahay way ka tagtay, miduu Muuse leeyahay uu samaysanaya. Dee ka yeeli mayno, ka yeeli mayne. Laba degmuu laba ku leeyahay, laba jeermaane, Berbere iyo Gabiile.
Waa Gaasa iyo Sinai, bridge ha u sameeyo. Inta kale annaga maamul ka sameynana, alternative dowlad gaar ah oo saddex labada xusbi ay gaar ay ku dhawaaqi doonaan, insha Allahu tacaala. Bal markaa dhulku xukumiyo Muuse ha noo soo sheego Berbere iyo Gabiley bridge ha u sameeya, sidaa laleeyahay West Africa, West Banka loo sameynaya. Ka yeeli mayno. Kuwa haddaba ku taageeraya reer ahaan iyo Moos uu dhiibow, bal halkaa xukumi doontaan oo masaakiintaa aan biyo haysan, oon waxbarasho haysan, oon caafimaad haysan, cashuurtooda a ku cunisaan idigoo waxba u qaban, halka ka heshaan baan arki doonaa. Wixii lagu heshiiyey hadduu ka tegay Muuse, Somaliland wada leeyahay, cadaalad ku shaqaysa, sharci ku shaqaysa, bal halku xukumaya hanoo sheego. Waxaan leeyahay baarlamaankaas, war haddaa waxaa wadaan taageertaan Muuse wado, waa xildhibaana noqon maysaan, mushaar qaadan maysaan, nin kastaba tuulihiisu tegi doono. Waxaa halkan loo wada joogaa oo la wada fadhiya waa qarannimo. Qarannimadu haddaa baabiisaan oo nin u adeegtaan, qarannimo ma jirto. Ciidamada waxaan leeyahay booliiska, ciidamada booliiska qoryahay sitaan anagaa u iibinay. Anuu intan u iibiye lagu qaramiya soddonay ka badantay. Waa la kala bixi doonaa. Siyaad baratiisa lama kala bixin. Kuwa furinta kala bixi, kuwa gudaha kala bixi. Hadduu qalalaas yimaado, midnima iman weydo, ragga u sabcinaya ina bixi. Khataraha inagu feecan eega, khataraha inagu beeg, inagu wareegisan waad eegta. Annagu ma ogolaanayno Somaliland. Horena dhibaato maanu geynin, maantana u geyni mayno, laakiin ka u geynayaanu ka qabanayna. Waxba u geynma, wuu burburinayaa tacabkeena, buu burburinayaa midnimadeena, buu burburinayaa saldhigii ay ku fadhiday Somaliland iyuu kala diraya. Bayska Somaliland wuxuu ahaa reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq baa dadka u keenay inala dalka oo yidhi waxaan doonaya inaan la soo ceshana qarannimadeeni. Reerkii maanta hadday idinku heshiin weydaan oo ka qaldan qaban weydaan oo reer reer u baxdaan, maxay Awdal qabanaysaa? Laascaanood maxay doonaysa? Maxay idinka dul qabanaysaa? Waa idinka tegaya, waa la kala tegi. Idinkuna sidii 64-kiiba reer reer la dagaalami doonta. Raggu waa raggii 94-kii. Waxaan sheegaynaa 29 sanado guurtida fadhiday ee bilaa sharci ku fadhiday ee maantana sharcigoodu dhacayo ee aan wax allaa waxay qabtaan aan jirin ee maalinta la yidhaha kordhis baa jira uun kordhinaya. Ogolaana mayna waxay soo jeediyaan. Shacbiga reer Somaliland lama ogolaanayo dad mushaar qaata, wax allaa wax qabtaa aanay jirin, maalinta kordhisun laga maqlay. Waxaan leeyahay shacbigo toosa, waxaan leeyahay shacbigo qabiilka iska daaya. Fayraska ina Biixi waa ku qaaxo ku kala dilay in jabhad midaysan oo nidaam leh oo dalka marka Siyaad baxay qabsata laga waayey ee reer reer laysku dilay ee magaaladu aan xaafad xaafad wareegi jiray. Cigaal baa Ilaahay naxariisee dadka mideeyey, ciidamada mideeyey, gacan kumuu lahayn. Maanta haddaba fayraskii uu la fadhiyey ay la fadhiyeen sida qaar kale qaaxo, Somaliland qaaxo noqon mayso. Maanta dadku wuu tashanayaa, qaxoonti maaha, guryahoodii bay joogtaan, daarahaasa ka dhisteen, nabad bay ku nool yihiin. Waxaan ku leenahay adigoo hadda aan ognahay inay tiqadaadu ay lagaa tegay oon maanta aad haysan tiqad oo waxaad u meeraysan tahay inaad ogtahay inaad soo bixin, ina weliba markaa lagu siiyo hadiyad kordhis ee yeeli mayno. Imankaabaan ku leenahay down down, dadku ku nacee, haddaabaan ku leenahay down. Marka waxaan leenahay walaalayaal, dalkan waa in loo midoobaa sidii nabadeyna iyo midnimadeena aanu ilaashan lahayn.
Ragaan waxba dhibaato moojaane gacanay nagu lahayn, yaanay ina aflagaadeynin, isku keendirin. Muuse dhaqankeynii iyo nagu yaqaanay wuu ka baxay. Waa inaynu u midownaa sidaynu u hor joogsan lahayn. Maaha inaynu iska qaarkeen isaga caawiyaan, maaha. Waa inaynu cod midaysani lahaa: stop, jooji nonsense-kaad wadid. Haddaad haddaba ka adkaan jirtay qaaxo, rag ka adkaan jirtay, aniga naga adkaan maysid. Ana maqaxoont baan magaalooyinkay baan joognaa, waa iska celinaa Muuse. Ciddii soo raacaysa soo raac, Muuse soo raac, waa ka socon. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudoomiye Faysal.
Oo Muuse soo weydi waxaa tiraa su'aalihi bilaa baan.
Daawadayaal, halkan oo ah hoyga uu musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Dr. Cabdiraxmaan Ciro, uu kula hadlayay warbaahinta, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxay sheegeen inaanay aqbalahaynin in doorasho ka horreysata madaxtooyadu ay dalkani ka dhacdo. Waxay sidoo kale ku goodiyeen in ay dalkani kaga dhawaaqi doonaan dowlad ay sheegeen inay maamuli doonto guud ahaanba deegaanada Somaliland marka laga reebo gobollada Gabiiley iyo sidoo kale Berbera.